Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtan jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aan kusoo qaadan doono geedka lagu magacaabo canuuniga. Canuuniga waa khudrad uu caan ku yahay waddankeena Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay khudradda aadka u nafaqada badan, waxtarna u leh jirka bini'aadanka. Canuuniga waxa uu ka kooban yahay dhowr fitamiinaad, waxaana ka mid ah fitamiin B1, fitamiin B2, fitamiin B3, fitamiin B6, fitamiin C, fitamiin E iyo fitamiin A. Intaa buu ka kooban yahay. Waxtarka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Wuxuu yareeyaa daalka ku yimaada kor u kaca inay sameysmaan unugyada jirka uu u baahan yahay. Wuxuu hoos u dhigaa baruurta badan. Wuxuu kordhiyaa soo saaridda unugyada ka hortaga infekshanada soo weerara jirka. Wuxuuna caawiyaa iskuna dheelitiraa sokorta jirka, blood sugar. Wuxuuna kordhiyaa hab difaaceedka jirka. Meelaha laga helo waxaa ka mid ah kilida xoolaha iyo khudradda. Intaa ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni maanta. Tan iyo kulanti dambo, sidaa iyo nabad geliyo.